Inay maanta aynaan u baahnayn in heshiiskan si deg dega loo ansixiyo, ay u baahan tahay in la geliyo talo dheeraad ah. Muddo ayuu yaallay, waxa uu yaallayna waxay ahayd: ma ka bixi karnaa mechanismkan heshiiska ku qoran? Su-aashu waa maya. Xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay qodobo muhiim oo ku qoran heshiiskan. Kow, saddex, laba aag baan rabaa inaan ka fiiriyo. Midi waa ganacsiga. Wuxuu dhigayaa heshiiskani in la soo waafajiyo xeerarka ganacsiga ee u yaalla dalka. Su-aashu waxay tahay, waddankeennu nidaam federaalism uu qaatay, xeerar ganacsi oo mid ah ma jiraan? Inta aan ka ognahay waa maya. Nidaamkii maaliyaddaan midaysnayn, cashuurihii baan midaysnayn, xeerarkii ganacsiga aan midaysnayn. Marka in la yidhaahdo inta heshiiskani waxaa lagu soo dabaqay heshiiska wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyadoo aan xeerarkii kale ee dalku aysan midaysnayn, taasi waa waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aan loo baahnayn. Sidoo kale ganacsatada dalkeennu waxaynu ognahay inay la daala dhacayaan duruufo aad u kala duwan. Halka marka laga soo dejiyo dekedda Muqdisho hal item, waxaan ognahay gobollada siduu ku gaadhayo ama deked kasta oo dalkeenna uu leeyahay. Marka innagoo og in ganacsatadii ay ku shaqaynayaan xaalado kala duwan, duruufo kala duwan, ay adag tahay goobaha ay doonayaan waxay alaabtooda inay geeyaan inaysan ku gaadhi karin si sahlan, haddii la yidhahdo waxaa la furay nidaam tartan furan, waxaan aaminsanahay inay soo taasi jihaynayso inay ummado kale dalka soo galaan, kuweenii ganacsatada duruufaha adkaa ku shaqaynayana ay noqon doonto culays kale iyagana u yimi. Suuqyada dalkaynu xoogaal u nahay, maalin walba iska daa meel kale waxaa la keenaa waxyaabihii yaryaraa ee itemiskii ee beeraladeenu soo saaraysay oo bannaanka laga soo dhoofiyey. Meheradaha lagu gadayaa, meel walba waa lagu iibinayaa. Waynu kantarooli kari weynay inay beeraleydii la xoojiyo oo loo ilaaliyo xayndaabkii waxa ay soo saarayeen, oo maalin walba mooska ugu sahlan iyo waxyaabihii yaryaraayo dalka dibaddiisa laga keenayaa. Marka taana ma qabo anigu inay muujinayso in la ilaalinayo beeraleydii Soomaaliyeed. Lifaaqyada iyo shuruudaha la raaciyo ee lama huraanka tayada badeecada, ma jiro nidaam sheegaya quality control oo badeecaddii waddanka iyadana lagu ilaalinayo. Marka kamaba bixi karno ayaan anigu qabaa inaynu halkaa la aadno. Waxaa ii soo hadhay laba wax. Sidii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay baa waddankeenna yimaado, dowladaha dariska noogu yimaado ugu waaweyn waa jaadka. Maxaan ku beddelanaa? Wax lagu beddelaa ma jirto. Xukuumadda hadda jirta oo madaxweynuhu ugu horreeyo, bilowgii qaadka Kenya markii la soo celinaya waxaa la yidhi waxaa lagu beddelayaa kalluun. Xaggee ku dambeysay? Ma jirto cid ka jawaabi karta meeshii ay ku dambeysay kalluunkii lagu beddelayay jaadka. Marka haddii heshiis kale lasii ansixiyo, waxaan u malaynayaa inay noqonayso uun meesheedii hala joogo. Isu socodka ganacsiga dadka aan u tago. Iska daa inaynu isu socodkii la furo, ma jiraan hayweeyo aadaya dowladaha dariska sida ku qoran xeebkan oo alaabtii dalka inta laga qaado waddooyinka la mariyo dalalka Afrika iyo qaaradda la geynayo. Iska daa inaynu baabuurtii iyo dadkii ay ganacsi la sameeyaan qaaradda Afrika oo dowladaha dariska ay ka gudbaane, shacabkii Soomaaliyeed ee saarnaa diyaaradaha ayaa dhibaataysanoo maalin walba eerboodada ku dhibaataysan, lana keeni la'yahay nidaam lagu hirgeliyo inay safarkooda ku fududeeyaan. Mudanayaal, ta ugu dambaysay aan ku soo gabagabaynaya waxay tahay, waxaan u baahannahay in la tayeeyo hay-adaheenna dalka. Waxaan u baahannahay in laga shaqeeyo ganacsatada Soomaaliyeed duruufaha ay la daala dhacayso. Ee uma baahnin inaynu heshiisyo inta la iska ansixiyo aysan meel ku dhammaanayn. Mushkiladda dhaqaalaha dalkeenna ka jirta kuma waa inay ku salaysnaataa sida loo xallinayo waaciqi. Marka la keeno golaha heshiis aan mushkiladdii ka jawaabayn, waxay ka hor imaanaysaa dastuurkii odhanayay baarlamaanku waa inuu ugu shaqeeyaa dadka wax dantooda ku jirto. Gebagabadii, aan ku cibro qaadanno heshiisyada aan gallay ee faraha badan oo ay ugu horraysaan dalalka Afrika askarta laga keenay ee dalkeenna joogta oo aan xallin aan ahay ilaa iyo maanta sidii heshiisyada looga saari lahaa waddanka, iyo kuwa kaloo fara badanoo jira. Dadka ummadda Soomaaliyeed aan u tudhno, aan ka shaqayno wixii dantooda ku jirto. Heshiiskanna dib ha loo dhigo inta aynu hagaajinayno mekanismka loo baahan yahay ee gudaha waddankeenna. Waana mahadsantihiin.